Maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco oo ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarun caafimaad oo ay yeelan doonto deegaanka Balle Xasan oo ka tirsan gobolka Togdheer. Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ah xildhibaanka laga soo doortay deegaankaasi, Caaqil Xirsi Cismaan, guddoomiyaha deegaankaasi Cabdisalaan iyo weliba Maxamed Saleebaan Raxaab ayaa ugu horreynba ka warbixiyey xaruntani caafimaadda oo ay iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo dowladda hoose ee degmada Burco.
Waanu idinka mahad celinaynaa booqashada maanta noogu timaadeen oo ulajeedadiinu tahayna waxqabadka ama horumarintaanu degmadayadan inaa wax nagala qabataan. Waa idinku soo dhaweynaya Balle Xasan, soo dhawaada baan leeyahay. Reer Balle Xasanna waxaan leeyahay dee waa mahadsantihiin. Maanta isuukeen horeyso doorashadii dee ka horsmaynaan arag. Horta waa idiin mahad celinayaa. Niyaddana waxaa u sheegtaan khayr, codkiinii dowladdu way maqlaysaa insha Allah. Haddii anaa idinka wakiila gaadhsiiyey oo kuwa ka soo jawaabay, iyagana waa mahad celinaysaan insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu rajaynaynaa halkan inaynu ka dhaqaaqno, aynu horumarino deegaanka nooc kastay tahayba.
Waxaanu leenahay ku soo dhowaada degaankii Balle Xasan ee gobolka Togdheer. Maanta waxaynu xoogga saaray in inoo dhigo rugtii caafimaadka ee aynu mulaheenna iyo carruurteenna geysan lahayn. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa xanaanada aad iyo aad baahiyaha loogu qabo. Waa ogtihiinoo laamigii 50 kilomitir baynu ka soo soconnay. Degmada Ceeldheere 50 kilomitir bay jirtaa, degmada Qoryaale 50 kilomitir bay jirtaa. Intaas oo degmo inta u dhaxayso iskuweer ahaan dhowr boqol oo kilomitir noqonaysa ma laha rug caafimaad. Waxaan sinaya rugta caafimaad waxaa ka faa'iidaysan doona ummadda halkaa degan saddexdaa degmo u dhaxaysa oo dhan.
Deegaankan waxa la laba buurood dhexdood, waddada Gawraar iyo laamiga ayuu u dhexeeya. Wax aasaasi ahoo ka jiro oo dawlad ay ka hirgelisay ma jirto haba yaraatee. Waxaan ku codsanaynaa mas-uuliyiinta sharafta leh maanta noo yimi inay wax nagala qabtaan, ee doctor dhakhaatiirta xitaa ay ku jirto. War deegaanka 150-ka kilomitira ee qof dhigbaxaya meel la dhigo aan lahayn ee aan dawo lahayn ee 26 tuulaanuna markaanu isqiimaynay ee waxa weeye waa arrin aad u culus. Waxaanu leenahay deegaanka intaa leegay laba buurood dhexdood hal askari ma joogo, hal saldhigna kama dhisna.
Waxaynu u joognaa horumar aynu doonayno inaynu ku soo kordhino deegaankan. Deegaankan waxaa la yidhahdaa Balle Xasan. Burco qiyaastii 50 kilomitir buu jiraa. Dadka deegaankan degan wax weyn bay intii hore qabsadeen oo ay ka mid yihiin dugsiga aad arkaysaane saddexda galaasa iyo malcaamadda. Waxaa noo sharafa runtii in madaxdii cusbayd ee gobolka iyo madaxdii aynu doorannay ee degmada iyo xildhibaanadiiba ay markii ugu horreysay runtii ay noogu yimaadeen booqasho, kana qayb qaadanayaan horumarkii iyo waxtarkii aynu doonaynay inaynu ku soo kordhino deegaankan. Maantana waxaynu joognaa inaynu dhagax dhigno oo barbilow aynu ku samayno xaruntii caafimaadka.
Maadaama intaa in laysaaka noo timi, 100% baanu ku faraxsannahay, waana idinku hambalyaynaynaa. Ilaah baana mahaddaa mudan.
Waxqabadkaa aanu qabanayna wixii dawladdu noogu sii daraysana dee diyaar baanu nahay, haddii waxbarashadii iyo caafimaadkii.
Aad iyo aadna waanu idinku mahadnaqaynaa in aa waxqabadkii ugu muhiimsanaa maanta aa dhagax dhigaysaan oo ah xanaanadii.
Waxaan gaar ugu mahad celinayaa, anoo afka deegaanka ku hadlaya, xildhibaanka degmada u gaarka ah Khaalid Xasan, oo aan leeyahay Khaalid way halkan aynu ka doorannay, wuxuu ahaa xildhibaan aynu degmada ka doorannay, maantana wuxuu inoo keenay oo inagu soo celiyey inuu madaxdii uu u tegey u keeno inay baahiyaadkii gobolkiisa ama degmadiisa ka jira ay wax ka qabtaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr Maxamed Yuusuf Jaamac, meeyarka degmada Burco Cabdirasaaq Heero iyo qaar ka mid a xildhibaanadiisa golaha deegaanka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda waxbarashada Ibraahim Digaale iyo isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba si weyn ugu mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen dadka deegaanku iyo xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo hawshani soo qabanqaabiyey.
Waxaan u nimi inaynu dhagax dhigno xaruntii caafimaadka ee degmada oo uu ka soo shaqeeyey sida aynu ku wada soconno xildhibaan Khaalid. Waynu u baarigaynaa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaanu Balle Xasan idinku nimaadno maanta oo idinkala soo qayb gallo xafladdan iyo soo dhoweynta. Waana deegaankii xildhibaankaygan saaxiibka ahee Khaalid. Imaka reer Balle Xasan iyo deegaankiisa tala ma seegin maalintay Khaalid soo doorteen.
Dee xildhibaan aad iyo aad noogu culus, xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, ayaa dee aanu soo gelbinay in aanu keenno maanta magaaladii laga soo doortay.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Balle Xasan soo dhoweyntan maanta aynu soo dhoweeyeen. Khaalide waa waxa weeye waa xildhibaan aad iyo aad noogu culus. Dee waxaan leeyahay wannagaa ku soo gelbinay.
Waxyaabo deegaamo badani ay ku dhiiran waayeen baad qabsateen.
Wasaaradda waxbarashaduna waxa ay damaanad qaadaysaa wixii kale ee agab, gunnada macallimiinta, shaqaalaha kale, in haddii Ilaahay idhaahdo qorshaha laydinku daro.
Halkan maanta waxaa laga dhagax dhigayaa xarun caafimaad. Waxaynu u rajaynaynaa tii shaqaysa ee dadkan adeega ay tabayaan maxay ahayto ay u qabata Allah ka dhigo.
MCH aan gobolkaba aan lagu hayn ayaa idinka Ilaahay idin keenay. Markaa nimcooyinkaa badan inaad ku mahadnaqdaan oo aad ilaashataan. Muhiimaddu maaha in la dhisay, muhiimaddu waxa weeye waxaad dhisataan inaad ilaashataan oo tacabkeedana hadhow aad kusii daba taagnaataan.
Maanta waxaan dhagax dhigaynaa waa goobtii caafimaad ama xanaanadii caafimaadka ee tuulada Balle Xasan oo u adeegi doonta ilaa shan lix tuulo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto xanaano wanaagsan oo qurux badan, xanaano aan xidhmin, xanaano adeegeeda la mahadiyo, xanaano dhibkii deegaanka hayay aada loogaga raysto. Annana waa ballan qaadan inaan loo dhammaystirno, idinla aanu idinla shaqayno.
Loo aayo oo lagaga raysto umulbax iyo dhiigbax iyo carruurta ubadka xanuunsanaya Burco la geenaya haddii Ilaahay ka dhigo in halkan lagu daweyn rajeynaya, insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryayaa in ay inooga dhigo mid barakaysan, mid horumarsan, oo dee insha Allah markay soo noqonana ay noqoto mid cusbitaal eriyadanba ka fargaraysan, insha Allahu tacaala, inay noqoto haddii Ilahay ka dhigo.
Dhigaynaa xaruntii caafimaad ee deegaanka Balli Xasan. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, tii dhammaystiranta ee taabo gasha oo howl gasha, insha Allahu tacaala, Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin reer Balli Xasanna, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa iyagana.
Ugu dambayntiina mas-uuliyiinta dowladdu waxay dhagax dhigeen xaruntaasi caafimaad ay yeelan doonto deegaanka Balli Xasan oo ay iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo dowladda hoose ee degmada Burco. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.